Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa murtida halkudhageedu yahay "Afar qof ma abaalmarin karo". Beri baa waxaa la yidhi dad baa waxay wareysteen nin odaya oo aada iyo aada waayo badan soo noolaa. Ninkii odaga ahaaba waxay ku yidhaahdeen, "War adduunye intii aada soo joogteed soo noolayd oo aad dadka la soo dhaqmaysay, maxaa kuugu daraa ama kuugu xusuus badnaa ama dadka kuula qiimo badnaa?" Ninkii baa markaa wuxuu yidhi, isagoo waaya aragnimadii nolosha uu ka helay iyo habkiisii dadla dhaqanka wax ka tilmaamaya, ayuu yidhi, "Afar qof ma abaalmarin karo. Nin salaanta igu bilaabay anigoo dad la fadhiya, nin fadhiga ii ballaariyey anigoo meel bulsho fadhido imi, nin booqashadayda boor u soo maray, iyo midda afraadee ah nin muraadkiisa ila soo maciinsaday. Afartaa qof ma abaalmarin kara, qiimaha aniga ay siiyeen waxaan gudi kara ma aha," buu yidhi. Maxaa yeelay qiimo gaara oo dadka kale ayna siin ayay siiyeen. Markaad eegto waaye aragnimadan odayga laga helay, waxaan u baahannahay, waxani waa dhaqan. Murtida iyo waxa aanu sheegayna iyo maahmaahyada iyo suugaantu waxay xambaarsan yihiin dhaqan. Waxaan u baahannahay marka dhaqankaa in dhallinyaradu ka faa'iidaysato oo cid kasta oo markaa bulshada wada noolaanshaheeda doonaysa inay saamayn ku lahaato inay ka faa'iidaystaan. Maxaa yeelay ninkan qiimo gaara ayuu siiyey dadkaa ilaa heer uu gaarsiiyey inaanu gudi karin abaalkooda. Markaan murtida marka mid mid u eegno, waxay leedahay ninkani wuxuu yidhi, "Afar qof aniga sida dadka ay iiga soo dhex saareen ay ii qiimeeyeen abaalkooda ma gudi karo." Qofka koowaad waxaa weeyaan qof salaanta igu bilaabay buu yidhi. Marka meel la wada fadhiyo oon ana ku jiro ayaa nin yimi, qof baa yimi, ama haweeney ha ahaato ama qof baa yimi ama nin baa yimi dheh, salaantii intii kale uu iga mudnaysiiye oo iga fadilay oo anigu igu bilaabay buu yidhi. Marka dhaqan ahaan salaanta laga hadlayo, midigtaa laga bilaabaa islaamka. Marka dadka mudan ee madaxda ah ee culimada ah waaweyn ee adigu si uun bulshada dhexdeeda magac ugu leh meelay fadhiyaan aada u timaadana, dadka qaar iyagay ka bilaabaan. Laakiin ninka sababtu uga bilaabaya waxaa weeyaan waa nin wanaagsan, ama waa isku asxaab, waa saaxiibo, ama waa nin dhaqanka bulshada dhexdeeda ku fiican. Marka qiimeyn gaaruu dadkii meesha fadhiyey ka siiyey oo salaantiibuu ku bilaabay. Ninka sidaasoo kale yeelay buu yidhi ee salaantii aniga igu bilaabay iyagoo dad badan meeshii ay fadhiyaan, ninkaa wuxuu yidhi abaalkiisa ma gudi karo. Maxaa yeelay dadka salaantu waxay ka mid tahay waxyaabaha qalbiga fura dadka. Dadka waxyaabaha qalbiga fura ayay salaanta ka mid tahay. Marka koowaad hadalkaa ka mid a qofka dadka inaad la hadasho, ninaan kula hadlayn, ama jaar ha kula ahaado ama daris ha kula ahaado ama meel ka wada shaqeeya ama meelo lagu cunteeyo ama la fadhiisto isugu imaada, Qof aan hadlayn oo dadka la hadlayn iyo dadka qof la hadlayaa way kala duwan yihiin. Haddana waxaa sii kala duwan qof dadka salaamaya oo waraysanaya iyo qof salaamaya oo haddana iska daynayo intaa u dhaafayn, iyaguna way kala duwan yihiin. Marka waa dhaqanka dadka dhexgalkiisa waa lagu kala duwan yahay, dadku way ku kala horumarsan yihiin, way ku kala dhiiran yihiin oo ku kala geesan yihiin. Qofba qofka kale intuu dadka ka dhexgeli og yahayna waa u muhiim. Midka labaad wuxuu yidhi nin fadhigii ii ballaariyey, iyadoo meel la fadhiyo oo dadkii meel fadhiyaan ayaan imid, meeshiina way yartoo waa ciriiri. Markaan imid buu yidhi dadkii kale iyagoon cidna ruqaansan buu isagu ii baneeyey meel, wuu ii ballaariyey si aan meeshii u soo galo oo fursad fadhigii uu ii siiyo, hadday wax la cunayay tahay iyo hadday wax la qaybsanaya tahay iyo hadday hadal tahayba la hadlayay ay tahay. Yani iyadoon meel aada fadhiisto kuu muuqan, haddii qof meel uu ku siiyo aada fadhiisato, dadka kale wuu kaaga duwan. Waa soo dhoweyn ilaa heer aada u sarraysa ah. Qofkaa isagana wuxuu yidhi qof meel la ciriiriyo la fadhiyo fadhiga ii ballaariyey meelaan fadhiista i siiyey, isagana abaal buu iga murayo, abaalkiisaa ma gudi kara buu yidhi. Waana wax loo baahan yahay dhaqanka, hadduu kan islaamka yahay haddii ka Soomaalida tahayba, oo inta badan dhaqanka Soomaalida islaamka Soomaalida waa dad 100% muslim, way isgalaan. In dadka qof markuu kor ka yimaado fursad la siiyo, la soo dhaweey, soo dhaweynta Soomaalida way ku fiicanta. Midka saddexaad wuxuu yidhi nin booqashadayda boor u soo marayna isagana waxaan uga abaal mariyo ama aan uga abaalgudo isna garan maayo. Maxaa ninkaasi uu kuu soo booqdo ama qofka uu u booqdo ama uu iisoo booqdo dhe ninkiibaa hadlaya eh ayuu boor usoo maray meel fog buu oga yimid. Maxaa yeele berigii hore gaadiidka diyaaradaha iyo maraakiibta iyo baabuurtan aynu haysanno maanta ma ooli jirine, dadka qofkaa doonaysa lug baad ugu tegi jirtay. Xalugna waa waqti dheer bay qaadanaysaa qofkii. Marka qof booqashadayda inuu isoo booqdo haddaan buko iyo hadduusan berye iyo arag iyo hadday adduunyo kale si kale noloshu tahayba, waxaa weeye qof booqashadayda boor usoo maray isagana waxaa weeyaan waxaan ugu abaalgudo ma haya buu yidhi. Halkan waxaa ku jira dhaqan weyn oo ah in dadku isbooqdaan, waxyaabaha bini aadamka isu soo jiiday ka mid tahay qalbiyadooda iyo xiriirkooda iyo iskaashigooda iyo wada noolaashahooda, waxyaabaha isu soo jiiday ka mid tahay booqashadu. Maxaa dad baad arkaysaa, dadku way ku kala duwan yihiin arrintaa. Qof baad arkaysaa iska jecel inuu dadka booqdo saddexdii bari mar, toddobaadkii mar, bishii mar, yacni booqasho joogta ana lama rabo oo dhaqanka kuma jiro qofku inaad habeenkii iyo maalintii iyo subixii iyo duhurkii iyo galabtii aada cagta ku hayso, ayadana looma baahno. Laakiin waxaa loo baahan yahay qofki inaadan moogaanin ee aada booqataa loo baahan yahay. Midda afraad, ninkii wuxuu yidhi nin muraadkiisa ila soo maciinsadayna isagana waxaan ugu abaalgudo garan maayo. Maxaa yeeley qof muraadkiisa ila soo maciinsaday wuxuu ka wadaa habeenkiibaa dan qofkii qabsatay. Markay dantii qabsatayba hurdadii way ka tagtaa qofku markay muraad iyo dan qabsata ama shiidaad adduunyo. Wuu soo fadhiistay, wuxuu yidhi dadkii uu yaqaanay buu ka fekeroo soo kulmiyey. Kulmis oo uu yeerid ah ma aha, laakiin kulmin waxaa waye fekerka iyo qalbigiisuu ku soo koobay, hebel iyo hebel iyo heblo iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Markaasu wuxuu yidhi tolow marka waagu beriyo yaad la irkataa muraadkaagan, yaad la irkataayoo wax kaala qaban karaa. Markaasuu ninkii noo sheekeynayay weye wuxuu yidhi anigu yidhi nink aniga muraadkiisi wuxuu yidhi hebel hebel baa muraadkaaga wax ka qaban kara ee la irko oo la cusko oo la maciinso. Qof saa i yidhi oo 100 qof oo uu yaqaano iga soo dhex saarayna abaalkiisi waxaan ku gudo garan maayo yidhi. Maxaa yeeley adigii waxbuba muraadkiibaad u gudaysay, haddana abaalkaad siinaysee kale waa maxay? Dadku way isweydiin karaan, way is odhan karaan. Abaalka intaad wax siiso ood muraadkiisa u oofiso, abaalka aad siinaysaa waxaa weeyaan Boqolkii qof uu kaa soo dhex saaray, wuu ku mudnaysiiyey. Marka bal eeg arrintaa, bal eeg markaan isku soo duubo. Waxaa loo baahan yahay dhaqan wanaagsan baa meesha ku jira oo bini aadamka dhexdooda macaamilaad iyo isdhexgal iyo wada noolaashaha furaya, ballaarinaya meesha ku jiro. Waa kow, salaanta in dadka lagu bilaabo, la salaamo. Waa labo, marka meel majlis iyo gole la isugu yimaado in fadhiga la isu ballaariye, qof uu taagnaane inta kalena aan fadhine, la iscidhiidhine, garbaha la isu dabciyo. Waa saddex, in la isbooqdo oo la isbariidiyo oo la isbaxnaaniyo oo midba midka kale xaalkiisu uu waraysi ugu tago. Waa afar, iyo in muraadada la isu irkado oo qofba qofka kale uu muraadkiisa uu irkado, qiimayntaa la siiyeyna uu abaalgudo. Marka dhaqankaa weyn ayaynu rabnaa inaynu ka faa'iidaysano, murtiduna xambaarsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenniina halka haynoo joogo.